Waa 23-kii Ogos 2001-dii. Arday baan maantoo kale 19 sannadood ka hor. Muddadaa waa aan dhaawacmay, wakhti badan baa runtii iga lumay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii aad ku soo baxdaan meel rabshadi ka jirto, inay ardaydu aanay ku milmin oo ay ka fogaadaan. Waan xusuustaayoo dugsiga Xalanaagtiisaan maraynay wakhtigaasoo anigii arday kale oo bowdihii lugta midig ba xabad igaga dhacda. Waxaa jiray salaadiintii baa isheeyey markaa dowladdii marxuum Cigaal, Ilaaha u naxariistee. Xilligaa fasalka waxaan kuri saddexaad ayaan gallay. Wakhti dheer baa iga lumay, dibadaha lay qaaday, dhakhaatiir kala duwan oo dunidaabaa laysoo mariyey. Sanadka bacdi baan waxaan kuri markii lay kabay haddana aan dib u jabay Ogost ogosteedii, haddana biraa laygeliyey. Waxaan u soo qaatay dhacdadaa, ardaygu waa inuu ka qayb qaataa nabadgelyada. Ardaydu nabadgelyada door bay ka qaadan karaan, nabadgelyo darradana haddii ay ku milmaan door bay ka qaadan karaan. Marka innaga ballankeennu waxa weeyaan oo waxbarashadu haddii nabadgelyo darra dhacdo, waxbarashadu way naga burburaysaa.
Waxaan filayaa inaad la socotaan guud ahaanba adduunka caalamka waxaa ka jira xanuun la ydhaa coronavirus. Markii hore waxaa la odhan jiray dadka da'da yarar kuma dhaco oo dadka da'da waaweynubuu ku dhacaa. Xanuunkani maalinba maalinta ka dambaysa ayuu isbeddelaa oo uu iminka kuwa 5 jirka ah ilaa 80 jirka wuu ku dhacaa. Saas daraaddeed waxaan idinkula talinaynaa, guddidii waxaa ka jooga Wasiir Khaliil, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo anigoo xogeeya guuda guddida ah. Cabdilaahi siduu sheegay, nabadgelyada inay ardaydu ka qayb qaadato dhisaan. Hadday ardaydu rabshad sameeyaan, dalkao dhan rabshad baa ka dhacaysa. Ardaydu haddii ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda iyo awaamiirta mataqaana madaxdoodana, waxaan filayaa meesha ugu wanaagsan ayay geyn karaan. Marka waxaan u soconnaa maanta kormeer ah bal muxuu ahaa xanuunkan adduunyada ku jira sidii yacni dadka Somaliland looga magaranaysaa wacyigelin lahaa, la odhan lahaa war xanuunkii weli wuu inagu jiraaye aynu isbadbaadino. Ardayda laftooduna waxaa laga maarmaan maadaama dad da'yara tihiin inaad ku baraarugtaan ood waalidiintiin. Waxaa dhici karta idinku inaad xanuunka qaadaan oonu idinka muuqanin, laakiinse gurigii markaad kula noqotaan aabbihiin iyo hooyadiin oo xanuunsanaya ama ayeydiin ama aad tigiin dadkii guriga ku noolaa, waxaa dhici karta inay dhibaato mataqaana u timaado. Sidaas daraadeed Ilaahay baa badbaadada haya, in la isbadbaadiyo oo la kala fogaado. Saddex saddex baad u fadhideen, wasiirkaa idin soo kiciyey, wuxuu yidhi laba labaha loo fadhiiso. Waa brotokoolka ama habraaca ay guddida qaranku oo wasiiradu ay ka mid yihiin ay ugu talagaleen.
Raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, afhayeenka wasaaradda iyo xubinta Dayr oo ah xogayaha guud ee guddida tacaalidda coronaviruska, dhammaantiin ardayda qiimaha badan sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, adeerayaal, runtii waxayna xasuusinaysaa waayo waayo. Wuxuu sheegay Cabdilaahi 18 sanad ka hor buu sheegay, laakiin waxaanu sheegayna annagu 40 sano ka hor baanu sheegayna. 40 sano ka hor ayaanu, alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa eridan iskuulkaas markuu cusbaa dadkii gobka ka guran jiray dhisna maanta waa qalqalcodsantay ee naga da'da weyn ayaan gob ka cuni jirnay. Marka maanta farxad bay noo tahay runtii inaan soo boqonno iskuulkan Faarax Omaara qiimaha leh iyo ardayda runtii wax ka dhigata, annagoo uga jeedada ay tahay inaanu isla fahamno oo ku baraarujinno habraacyadii loogu talagalay xanuunkan coronavirus si looga maartay gaashaaman lahaa. Ilaah baa gaashaanka noqonaye. Xanuunkan sidaa la sheegay waa xanuun runtii adduunka oo dhan wada maray, Ilaahayna subxana wataala qadaray. Waxaan u baahanay marka sidii hore aynugu dadaalay inaan ugu dadaalo mar kasta. Xanuunkan waxaa laga baqayaa inuu soo laabto ayaa laga baqayo, qabowga ayuu la socdaa baa la leeyahay. Waa inta aqoonta Ilahay dadka baray weeyaan. Qofka biniaadmigana aqoontiisa lagumama yaabo, laakiin waa u togahay. Waxaynu samaynaynaa ku talagal iyo diyaargarow sidaan horeba ugu diyaargarownay. Dhibaato badan buu leeyahay, waa run. Kubaddii aa ciyaariseen, kala fogaansho, isku dhawaanshihiin iyo dhib bay ku tahay, laakiin waxaa ka daran nuun idinkoo xanuunsada. Waayo xanuunkan wuxuu leeyahay ka hortag ee ka dabatag ma laha. Ilaahayna wuu ina faray subxana wataala, khuduu xidrakum ayuu Ilaahay leeyahay, war digtoonadiina qaata. Dagaal hadday tahay, hadday noloshaada tahay, digtoonow baa lagu leeyahay. Qofka muslimka waa qof fariidka ah ee god jeer laba jeer god lagama wada qaniino. Haddii mar ay wax ku dhacaan dalkan ku dhacaan, inaan ka dambe iska ilaalinaa loo baahan yahay.
Oo idinku welibana waxaa tihiin dadkii wacyigelinta, waa secondary baa tihiin, levelka joogta waa dugsi sare, raggii wacyigelinta qaadi lahaa baa tihiin ee dadka u sheegi lahaa, dadka ku ciyaari lahaa maaha. Noloshiina laisleeyahay badbaadiye. Xanuunkuna inta badan hadda markaanu eegnay, muxuu ahaye, ixsaa'iyaadkii iyo statisticskii, waxa soo baxday dadkii ugu badnaa ee xanuunkuna ku dhacay waa wixii u dhexeeya 20 jir ilaa 30 jir. 40 jirku ka yaryahay, 50 jirku wuu sii yaryahay, 100 jirkii iyo 80 jirku ka sii yaryihiin. Hoos marka loo eegana, 18 jirkii, 20 jirkii, waxaan 18 jir ilaa iyo 5 jir ilaa iyo qaar baaba jira bilo jiray oo xanuun ku dhacay oo hooyadii ka qaaday. Marka waxa weeyaan marxaladdii khatarta ahayd baa ku jirta idinku ee islaalinaysay, isdhowraysay, waana xataa mustaqbalka ummadda. Markaa sidaa uu sheegay Xuseenna, waxaa loo baahan xanuunka inaad ka dhowrtaan. Maxaa iskaga ilaalinaysaan? Markasta nadaafadda, weysada ilaaliya, farxalka ilaaliya, kala fogaanshaha isku isyara bara oo ku dadaala. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxana watacaala inuu Ilaahay dembigana dhaafo. Ilaahay saaka aqoonna kordhistaan ba u timaadeene, aqoonta Ilahay idinku arsaaqo, qalbigina Ilahay u furo, aqoonta iyo cilmiga Ilahay qalbigana u furo ayaan idinka baryaynaa.
Xanuunka dunida aafiyey ee COVID-19 oo innagu aynu ka ladannahay imikana baryahan aynu la moodaba dee inuu, laakiin dhakhaatiirta dee ay yidhaahdeen bahalki wuu jiraa, adduunyada wuu ku jiraa, meel walba wuu joogaa, taxadirkii waa in la sameeyo. Markaa waxaa la soo saaray qodobo waxbarashada quseeya oo la idhahdo habraaca COVID-19. Waxaa ka mid ahaa in aanay fasalkii 40-ka mitir isku wareeg ahaa aanay gelin wax ka badan 30 arday. Taa macnaheedu waxa weeye arday kasta inuu helo 1 mitir oo laba jibaaran oo intuu wax ku dhiganayaa. Necessary maaha dee inay xaggana intaa kaa xigto oo dee fasalku siduu yahay ku xidhantay, laakiin waa inuu intaa helo. Maxaa loo jeedaa? Inay hawo ku filan hesho, inay ardaydu kala yaro durkaan, oo hadduu ila waruma hayna hadduu mid xanuunkaa uu la yimaado oo aanu markaba faafinin, intii taagteenna ah aynu ka hortagno. Habraacii intiinan markaan u nimi aanu fasalkiini u nimi mu ahayn, habraacii dee wuu ka duwanaa. Marka sababtaasaa laydiin soo saaray. Caafimaadka horta number one. Waxaynu dhiganaynaa space kale haddaynu weyno, geed hoostii baynu ku dhiganaynaa. Fasallo kale wasaaradday u taallaa inay idin hesho. Wasaaradda waajibkaa leh, maamulahaa leh, guddoonka waxbarashadaa leh, anigaa leh. Haddii fasal laydiin samayn waayo, mas-uuliyaddeedii baanu gabnay weeyaan. Markaa mas-uuliyadda hadday mas-uuliyiintu ay gabaanna, waa inaydaan idinkuna aamusina. Intaa waxaa la xayeysiiyaa number lasoo waco, la yidhaahdo niyo iskuulkaygii waxaasuu kaga duwanyey, waxaasuu ku fiican yahay. Dee ammaantiya dhaliishaba waad sheegaysaa. Marka tacliim baa baranaysaane, imika waa inaynu markaas sii baranno sharciga. Qofka mutacalinka hadduu sharciga fulin waayo iyo habraaca, ka aan baranin dee isagana lagama filayo. Habraacana intay diintu ay noo sheegtay haddaynu raacno, dee intaasaaba horta habraaca ugu weyni ee nolosha dastuurka u ahay waa kaa. Inta dhakhaatiirtu ay noo sheegtayna waa cilmi la bartay, ama diinta ha laga soo dheego ama dadku de ha sameeya dadaale. Markaa waxaan idinka codsanayaa, idinkoo wax baranaya, nidaamka habdhaqanka qofku, waxbarashadu waa inay wax ka bedesho qofka, oo adiga iyo ka fursadda aan helin waa inaydaan isku mid noqonin. Tacliintu qofka maskaxdiisay dhistaa, shakhsiyadaaday dhisaysaa, habnololeedkaagay bedelaysaa, qof toosan bay kaa dhigaysaa. Arsaaqadana dee Ilaahay baa qoray. Markaa dee waxaan idinka codsanayaa habraacaa ilaaliya.